Waa in ka badan 100 shimbirood oo Xuseen Sheekh Yarow uu dhaqdo. Sida digaagga oo kale ayuu u xanaaneeyaa. Waxa uu kula nool yahay gurigiisa. Hoy ayuu shimbiraha uga dhisay meel ka mid ah gurigiisa. Raashinka uu cuno ayay la qaybsadaan. Markii uu bilaabayay dhaqashada shimbiraha, waxay u ahayd inuu xanaaneeyo oo keliya, laakiin hadda sidii hore waa ay ka duwan tahay oo dadka deegaanka ayaa shimbiraha saf u soo gala.
Ilaa dhowr dhowr mar waan iibiyey. Kama aan iibin qof inuu qashto, kama aan iibin, laakiin waxaan u iibiyaan si anoo kaleet iyagan dadkaas inay xanaaneeyaan.
Halkan waa xerada ay degan yihiin shimbiruhu uu Xuseen uu ku xanaaneeyo. Kuwan hadda midkaan gacanta ku hayo madow waxa uu sheegay in laga keenay magaalada Beledweyne oo ay yihiin shimbiraha cusub ee dhowaan loo keenay. Maalin kasta raashin ay cunaan ayuu u soo gadaa Xuseen shimbirahan. Lacagtaasi waxa uu ka bixiyaa waxa uu nolol maalmeedka maalinkii u soo shaqaysto. Mana jirto cid kale oo gacan ka siisa dhaqaalaha ku baxaya xanaanaynta shimbirahan. Halkan saa ujeedaan, Xuseen Sheekh waxa ku xanaaneeyaa shimbiraha. Wayna ka duwan yihiin shimbirahan kuwa goboladan laga helo ama gobolada Puntland ku nool. Xuseen, sida aan xogta ku hayo, Sheekh waxa uu ka keenay shimbirahan magaalooyinka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo Beledweyne. Hadda asaga ka cararamayaan, laakiin markaan anigu aan usoo galay goobtan waa iga duuleen. Xuseen Sheekh Yarow ayaan wax ka weydiiyey waxa ku kalifay xanaanaynta shimbirahan, meelaha uu ka keeno iyo noocyada ay ka kooban yihiin shimbirahan.
Waxaan bilaabay ilaa 6 sano ilaa 7 sano waan wadaan. Meel walbaan ka soo guuriyey, way idoo socdaan. Marka hore waxaan ka keenay Beledweyne asalkii horena. Marka hore waxaan ka keenay Muqdisho. Kuwa Muqdisho way yaraayeen, wax yaraan ana aan bixin soo qaatay ahaayeen. Marka xagaa keenstan dalabaad Beledweyne u dirsan jiray oo islaamaha oo darooyin keeno ayaan u dirsan jiray si ay ugu keenaan.
Marka hore maxaad macnaha fikirkan maxaa kugu dhaliyey adiga?
Fikirkay walaa sidii bolodi camal inaan isticmaalo, iska dadaad mooyaane wax kaloo dan iguma jirto. Kama ganacsado, mana gado. Anaa iska jeclaada inaa guriga ii joogaan sidii Haa, guriga iska joogaan, aan iska dadaawadanbo oon iska mashquulo.
Inaad xanaanaysato baa jeclaysa. Faa'iido kale oo aad ku qabto, ma cuntaa iyaga?
May, ima cunsamayso. Waa xoolaan aan leeyahay waay, ima cunsamayso. Inaa khashtataa sheegtay caruurtii.
Loo dhaqdaa?
Waxaa loo dhaqdaan sidii digaagta oo kaleeto ukumay dhalaan, ilmay dhalayaan, waa badanayaan. Hadday yar yihiin 100% waa sii badanayaan, ma yaraanayaan.
Marka ukumaha markiiba maxay dhashaa shimbirtan noocee weeye?
Laba xabo kuna dhashaan. Labada xabo kun 15 biro ku fadhiisanaysaan, 15 biro ku fiiqaysaa. Markay fiiqdo wax ku yeeli mayso, wax ku yeeli mayso. Markay fiiqdo laba carruur ay dhalaysaan. Laba carruur usbuuc way kusoo baxayaan, baalada kusoo baxayaan, way biibayaan, caadi waa nadiif waa marka.
Marka madmadow oo hadda aan arkayay inaad dhawaan keentay, xagee ka keentay?
Sax. Waxaan ka keenay Beledweyne. Waxaa kaloo aan ku hayaa kuwaan kusii qurux badan kor kusii jiraan, haddii kaamirada noo qabanayso kor.
Kaam Shabeelle ayuuna ku dhaqaa shimbiraha oo ku yaala duleedka bari ee Garowe. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.